Zakaatu fidriga ayaan ku hormaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farad yeelay zakaatulfitr, foodana way inagu soo haysaa. Sanadkii labaad ee hijrada ee sanadka soonka la waajibiyey ayaa ina lagu waajibiyey iyadana. Xadiidkii nabiga ayaa uu daliil ahoo nabiga wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalama, uu Cabdullaahi ka warinayo: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfitr. Zakaatulfitrigaasi asbaabta loo farad yeelay waa laba shay. Awalan, qofka saa'imka ee soomay wixii khalal ahee ku yimid soonka dhexdiisa yay u kabi zakadaas oy u buuxinaysaa. Waa jabri, kabitaan weeyaan. Qofka saa'imka ah wixii rubama inuu ka dhacay laga yaabo ee khalalka ahaa ee ku yimid iyay u kabaysaa zakaatufidriga oy u buuxini. Sida sujuud sahwiguba salaada khalalka ku yimaada loogu kabo yay ugu kabaysaa. Idan marka faa'iido weyn baa ugu jirta oo khayr badan baa ugu jira oo soomkiisii ku saabsan oo loo buuxinayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa kadalik ku tusinayaayo: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka haddii uusan ka tegin qowlka xun iyo ficilka xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaje iyo dan kama laha in uu cunto iyo cabitaan iskaga tago. Maxaa yeele soonka waxyaalaha burinayo, waxna fadligiisii iyo ajirkiisii iyo macaanidiisii buu burinayaa, waxna soonkii daatadiisii buu burinayaa. Waxyaalaha marka qofka ka dhacayo ee gafafka ah, soonkii daata ahaantiisa kaama burinayaa, laakiin thawaabkii bay kaa dhammaynayaan. Waxyaalaha marka khalalka ahee heerkaana aan gaarsiisnayn, laakiin khalalka ahee ku imanaya qofka ayay u buuxinaysaayo duhratan lisaa'im uu nabigeena saa uu leeyahay. Marka wa ducmatan lilmasaakiini weeyo, masaakiintana waxay u tahay zakaatu fidriga maalinka ciidda oo yowmulfaraxa ah oo mu'miniinta ay ku faraxsan yihiin ruknigii weynaa ee axad arkaanilislaam ah ee Ilaahay uu makariyey ee ay guteen yaa lagu farxayaa. Ilaahay laba ciidood buu na siiyey. Ciidna wuxuu inoo daba dhigay bacda adaa'i fariidati alxaj, ciidna Ilaahay wuxuu inoo daba dhigay bacda adaa'i fariidati siyaam. Labada ciid labaduba marka waxay ku tusinayaan waxa loo ciidayo lagu farxayo waa tamimidda Ilaahay uu muminiinta u tamimay intii uu makaniyey fariidada iyada ah. Xajka markii waajibka uu lala yimaado, ciidufidri, ciiduladxaa baa inoo daba taalla. Markii lala yimaado fariidadan kale ee weyn ee Ramadaanka ee soonka ee la gutona, ciiddaas iyo farxaddaasa inoo daba taallaayo muminiinta inay ku farxaan acmaasha ay la yimaadeenee labadaa farad ah ayuu Ilaahay inoogu jideeyey. Marka maalinkaa farxadda ah masaakiintu inay dadka la farxaan, siday aqniyada u farxayaan iyagana u farxaan, ee ayna ka fikirin ka walbahaarin wixii maalinka ay cun ile qof wuxuu cuni lahaaba aan haysanin oo ilmihii ka gaajaysay, isagii gaajaysan, farxad uma taallo. Laakiin qofka marka hadduu maalinkaas iyo habeenka wuxuu cuni lahaa uu meesha ku og yahay, ilaa xad dadka waa la farxi karaa. Taasuu Ilaahay darteed Ilahay inoogu jeedeeyey. Marka zakaatulfidriga yay ka waajibtay, yayse ku waajibtay, goormay waajibaysaa, maxaa waajibay, waxa waajibayo qadarka waa maxay, intaba culummadu way ka hadlaan. Waqtiga horta ay waajibayso waa cinda alguruub, bacda alguruub, aakhira yowmin min ayaami Ramadaan, habeenka ciidda ah qoraxda markay dhacday horta waajibi. Inta ka hore waajibkuma ah, inta ka hore waajib ma aha. Inkastoo culimmadu yidhaahdeen Qof waa laba sabab ay leedahayoo bisha Ramadaan oo uu soo soomo qofkii ama maahe yacni uu joogo iyo juz Shawaal ah oo uu gaaro. Marka haddii sababkii hore la helo oo bishii Ramadaanba uu qofkii haabit u yahay oo uu joogo, waxaa weeye sababkeedii waa la helo horreeyo, waa lasii bixini karaa. Sayidina Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, nabigeenna wuxuu ii wakalanii Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama calaa xifdi zakaati alfidri, zakaatu fidriga inaan xifdiyo ayuu ii wakaashay. Wuxuu ku tusinayaa qolka Abu Hurayra in lasii bixini jiray oo deeta nabiga uu sii dhigi jiray, ile lama sii bixinaye, maalinkaasaa masaakiinta loo qaybinayaa. Waa lasii bixini karaa ha ahaato, laakiin waxay waajibi un habeenkaa ciidda ah markay qoraxda dhacdo yay waajibi. Xadiidka saw ina tusinayona waxaa weeye sida fadliga badan fiidka iyo intaanan salaada loo kicin inta u dhaxayso in aad bixisid baa fadli badan qabla salaad inaad bixiso. Faman adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, zaka maqbuule weeye. Salaada markii la soo tukado ilaa qorax dhicidda intaana in la bixiyo karaaha weeye oo halka aad gaarsiiso, laakiin haddana adda waaye oo qadla kuuma ayna noqonine. Haddaad bixiso iyadoo adda ah, waa salaad waqtigeeda aad tukato kale waaye. Ilaan salaada nafteeda soo waqtu karaaha iyo soo waqti ma laha. Marka hase yeeshee adda unbay kuu tahay, way kugu qadowdeen lama laha. Qoraxda mar hadday dhacdo, adigoo heli karay wixii qofkii ku waajibtay ahaa oo bixini karay, haddii ay waqtigaa gaadho, hortay aduu caasi baa tahay. Sabab hadduu jiro de xoolihii kaa maqnaay waxa hadday tahay, arrintu waa gaar, waana lagu leeyahay. Maxaa yeele waa xaq maali ah oo dimadaada ku sugnaaday. Marka ma dhacayo inaad iska bixisid unbaa lagu leeyahay weligaa, waa wax lagaa doonayo waaye, qaday kugu noqonaysaa. Mar hadday qoraxda dhacdo qaday kugu noqoni. Waxa la bixinayo yay ku waajibta marka? Waxay ku waajibaysaa qof muslim ah oo xor ah oo milkiyey maalinka ciidda ah iyo habeenkeeda wuxuu cuni lahaa wax ka zaa'id ah yay ku waajibaysaa. Qof muslim ah oo xor ah oo mulkiyey habeenka ciidda iyo maalinka ciidda ah wixii uu cuni lahaa wax ka zaa'id ah, iyo guriga uu ku jiro kiradiisa iyo aradbixiisa iyo khaadim loo baahan yahay hadduu jiro ujradii la siinayey, wax ka zaa'id ah hadday u soo haraan. Haddii qofka kiradii guriga ujradiisii loo haysto, horta iyada ha bixiyo. Marka wixii soo haray, ujrada kirada ka soo haray yaa la eegayaa. Marka zakadii hadday wada gaadhay, haddayna gaarin, hadduu wax ka soo haro ayuu bixinaya. Waayo zakaatu fidriga haddii wixii markii intaa la isku xisaabo gacantaada muggeeda uu soo haro, intaasaad bixinaysaa. Saaci inaad hesho ma aha, laazim ma aha. Yacni inta aynu sheegnay oo habeenkii maalinka qofku wuxuu cuni lahaa iyo guriga kiradiisii iyo aradbixiisii, hadduuba qaawan yahay oo uu maro u baahan yahay, horta maradaa la soo gada, wixii marada ka soo haray wax la bixinayo. Khaadimuu u baahan yahay hadduu jiro, wixii intaa ka soo haray wey waxa la bixinayo. Hadduu suuskii dhannaado la bixin jiray oonu sheegi doonno, iyo hadduu ka yar yahay, hadduu xataa ka yar yahay, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur baa la yidhaahdaayo. Wixii kolba kuu sahlanaado, wax aanan kuu sahlanayn dartii kaaga dhici maayo, intaasaad bixinaysaa. Haddii marka intaa markaad hesho qof ay nafaqadiisa kugu waajibtay uu jiray, isaguna way kugu waajibi zakadiisii. Waxaa hadduu yahay wax nafaqadaada iyo nafaqadiisiiba ka soo haray hadduu yahay, qofka noocaasay ku waajibaysaa. Yay ka waajibi? Waxay ka waajibaysaa muslim kasta. Ilan kan ay ku waajibi xornimaan u shardinay, inuu xoolo haystaan u shardinay, laakiin yay ka waajibaysaa?
Waxay ka waajibaysaa qof kasta oo muslim ah, xor ahaya, addoon ahaya, sagiir ahaya, kabiir ahaya, nin ahaya, naag ahaya, way ka waajibaysaa. Oo qofka aan sheegnay bay ku waajibiyo. Haddii wuxuu ay yihiin sibyo, caruur ay yihiin ama addoommo ay yihiin, iyagu ku waajibi mayso. Naagtii zawjada ee la qabaa iyada ku waajibi mayso, ninkay ku waajibi. Ninkaa intaa loo doonayaayo, intaa hadduu isla hayo nafaqadoodii ay cun lahaa habeenkii maalinta iyo tii isagoo cun lahaa, wixii ka soo haray waxa loo xisaabayo. Waalidkaada oo aad nafaqaynayso, nafaqadiisa kugu waajibtay hadduu jiro, zakaat fidrigiisiina way kugu waajibaysaa. Laakiin waalidku haddii uu zawjo u baahan yahay inaad u guuriso waajib weeye, inaad u nafaqaysona waajib bay kugu tahay. Zakaatu fidrigeed inaad ka bixiso wax waajib kuguma aha. Nafaqadeeda waajib bay kugu tahay. Aabbaha xaaskiisa oo ay nafaqayntiisa kugu waajibtay, inaad u nafaqayso zawjadiisana ay kugu waajibtay, zakadiisa kugu waajibi mayso. Laakiin haddii u malayn maayo qof goba inuu ka tegayo xaaskii aabbihii zakaatu fidrigeeda isagoo heli karo, wuu bixinaya, laakiin waajib kuma aha. Waxaa marka la bixinaya waa maxay? Waxaa la bixinayaa sida xadiidkii nabiga ku soo aroortayba, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Quutulquud baa la bixinaya. Waxa quudkee qofka uu quudaysto ayaa la bixinaya. Waxa bani aadamka uu quudaysto weeye waxa la bixinaya horta, oo xaba saliimo ah aanan la shiidin, la daqiiq laga dhigin, bur laga dhigin ayaa la bixinaya. Qofka haddii quutu qaalibkiisa uu yahay caano, caanahaasuu bixinaya. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay quudkanagu wuxuu ahaa shaciir iyo zabiib quutu qaalibkeenna iyo aaqid iyo tamar buu ahaa buu yidhi. Marka qofka haddii xataa quutu qaalibkiisa uu caano yahay, caanahaasuu bixinaya. Caanuhu ama kuwa dhay ha ahaadeen ama kuwa garooray ha ahaadeen, waxaa uun la shardiya subag inaan laga saarin yaa la shardinaya. Saacu marka suus waxaan idhaahno weeyaan, 4 shoodood weeye, 5 rodol iyo thuluth waaye. Sida hadda kutubta fiqiga ay u sheegayaan, inagu uma naqaanee, inagu suus baan naqaanaa, suuskii aad tiqiineen weeyaan. 4 shoodood weeye. Haddii kiilo loo soo kaco, marka reer magaal baa la noqday, 2 kiilo iyo bar baa iska bixinaysaa. 2 kiilo iyo bar yaa iska bixini oo xabad saliimo ah. Waxa quutu qaalibka ah wax ka fiican haddaad bixisid zidta khayran, laakiin quutu qaalibkii wax ka liito haddaad bixisid kaama gudayo, kuma anfacayo. Wuxuu waa inuu quutu qaalibkii yahay waxa dadka meesha aad adigu ku nooshahay, areada dadka aad ka bixinaysa ay ka waajibtay ee masaakiinta la siinayo, dadka laga bixinayo meeshay joogto waaye. Masaakiinta meeshay joogaan, dadka laga bixi meeshay joogaan, masaakiinta joogtaa la siinaya. Bilmithaal, adigu haddii aad dalalka dibadda Yurub iyo America ku nooshahay oo ahalkaadii owlaadaadii Africa ay joogaan, meesha ahalka ay joogaan aad ka bixinayso, ilaa hadda wixii waa iska sahlanaadeen.
Dad baa burka iyo booshada iyo ku dara ayaga.
Aha, Sheekh Xuseen Qaasim wuxuu weydiinayaa burka iyo booshada dad baa ku bixiyaa. Walaalayaal, waxaa ku bixi mayso. Naskii xadiidkii nabigaa la raacaya, naskii xadiidka nabigaa la raacayaa, quud bay ku baxaysaa. Wuxuu waa inuu xabad saliim yahay, kaasayna ku baxaysaa. Haddii wax daqiiq laga dhigo, la shiido, xataa tawaasunkiisii iyo kaylkiisii iyo wasankiisii waa adkaana. Suuskii la sheegayey markii bahashu ay tahay xabad saliim ay tahay, galleyda intaanan la shiidin, suuska intii noqon lahayd markaad shiido suus iyo bar bay noqonaysaa hadday doonto. Marka may wuxuu markii la shiido way dee xabaddii markaad shiidid way fara badan. Suuskii intii buuxinaysa in ka yar ayaa markii wuxuu daqiiq laga dhigo buuxinayaa suuska. Marka masaakiintii waad dhakraysaa, aad khiyaamaynaysaa.
Saa darteeda marka waxaanan xabad saliima aanan ahayn kuma asaxayso. Qiimaha jumhuur lislaam qiimo waa diideen, maxaa yeelay naska xadiidka nabiga alay slam in lagu socdo weeye. Zamankii rasuulkana wax qiimo bixiyey ma jirto, saa darteeda qiimo lama bixin karo. Imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi isaga qiimuhu waa ogol yahay. Reer Shaam oo bahal sumro la dhaho ay ka bixi jirtay qiimo badnaydna ayuu Mucaawiye oo zamankaa joogay u arkay in ay ka qiimo badan tahay shaciirtii kale caadiga ahayd. Marka Imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay qiimo waa la bixin karaa, oo saacii suuskii timirta ahaa ama gellayda ama bariiska ama digirta ahaa aad bixin lahayd qiimihiisa oo lacag ah haddaad bixiso waa ku bannaan tahay. Imaamkaa weyn qiimo waa ogolaaday, laakiin markii raashin loo soo kaco maya, waa inuu yahay xabad saliima ah, kii quutu qaalibka ah oo weli xabad saliima inuu yahay weeyaan. Daqiiq bayna ku baxaynin, saliid bayna ku baxaynin, sokor bayna ku baxaynin. Shayga marka quutu qaalibkaad bixinaysaa wax ka hoose lama ogolo, wax ka sareysa waa la ogol yahay. Qofka marka masaakiinta dadka aad ka bixinayso meesha ay joogaan masaakiinta la joogtaa ku xaq leh. Qofka marka meel fog joogo oo ahalkiisii inuu ka bixiyo uu doonayo, waaye iska sahlan tahay inuu lacagtii diro oo meesha ay joogaan ay isaga bixiyaan ama looga bixiyo, way u sahlan tahay. Halkaasa marka quutu qaalibka la eegayaaye kan bixinayo meesha uu joogo maya, kaa maaha quutu qaalibka. Quutu qaalibkaas ayaa marka la bixinaya. Haddii qofka waxaynu nidhe habeenkaas ay waajibaysaa, hadduu qofka sii bixiyo 2 iyo 3 maalin ka horeysa Cabdullahi bin Cumar uu yeeli jiray, way bannaan tahay. Bisha Ramadaan markay bilaabato haddaad sii bixisona way kuu bannaan tahay, laakiin waktigii masaakiinta in la siiyo la doonayo waqti ay kuu waajibta waayo. Saa darteeda nabiga haddii xataa lasoo hormariyo wuu dhigi jiray, maalintaa ciidan buuna qaybin jiray, masaakiinta loo qaybini jiray. Marka maadaama maqsadkii laga lahaa yowmul ciid uu yahay, sii bixin aad sii bixisay faa'iidadii laga lahay, dantii laga lahaa, qaradkii laga lahaa, ileen kii wuuba sii cunaya hadduu doono, inuu baahnaa baaba laga yaabaa. In badanoo ka mid a waa la gefi, waa la weynayaa. Qofka marka haddii uu guursado qoraxda markay dhacday kadib baad guursatay ama ilmo kuu dhasheen, wax Ramadaan bishii Ramadaan jusna kama soo gaarin, laguma laha, kuguma waajibin. Haddii qabla alghuruub uu qofka dhinto isagoo bishii oo dhan soo soomayay uu dhintona, sababkii ilaan waxaan idhi waxay waajibaysaa qoraxda markay dhacdo leylat alciid, ee kuma ayna waajibinba. Haddii uu sii bixiyey sadaqo iyo khayr bay u tahay. Labadaas sabab markuu qofka isu keeno weeye marka wujuubka rasmiga uu xasilayo. Maantoo kale waxay ka bilowday in la iska sii bixiyo way fiican tahay, laakiin salaada tukashadeeda ha ka dibdhigno. Habeenka ciidda ah ilaa salaada tukashadeeda laga gaaro maqribka ciidda laga bilaabo markay qoraxda dhacdo ilaa salaad intaanan loo dareerin, intaa inaad bixisid baana fiican. Intaa inaad bixiso ku dadaal, waa waqtigu nabiga bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaatulfitri u qaybiyo oo u qaybiyo kadib wixii u dambeeyey u qaybiyo yuu salaada aadi jiray subanaheena calayhi salaatu wasalaam. Axbaabii fillaah, Ramadaan marka waa sii gabagaboobi hayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay dadaaleen bisha Ramadaan oo qof walba isku daya ilaa xad dadaal uusan la imaan jirin inuu la yimid. Hadda waxaana laga doonayaa inaanan dib u noqonin. Qof walbow inta karaankaaga ah meeshii aad gaarsiisay cibaadada ku hay, ama hor oga sii wado wax ku sii dar. Haddaadan ku dari karin, ilaa shaydaan baa xargaha lasoo goosan doona, lasoo nafna way imanaysaa, shahwadii baa soo noqon, naftii baa hadda qooqi, wax badan inaadan meesha ku hayn karin iyo aadan sii wadi karin baa laga yaabaa, laakiin ku dadaal inaad meesha ku hayn karto. Nabigeenna wuxuu leeyahay Waxaa ugu wanaagsan camal kii saaxiibkiisa uu daa'imo, wain qalla, haba yaraade, haba yaraade eh, qofka kuu daa'imo yaa ugu khayr badan. Maxaa yeelay dawaamka asalba cibaadadu dawaam bay khayr badan ku leedahay. Silada addoonka iyo xiriirka uu addoonka Ilaahay la leeyahay iyo ku-xidhnaashadiisa waxay ku kordhi oy ku weynaanaysaa oy kusii fiicnaanaysaa kolba inta dawaamka daacada iyo cibaadada iyo khayrka iyo sunanta iyo nawaafisha uu ku dadaalayo, uu daa'imayo, ayaa silada Ilaahayna usii badanaysaayo ku-xiranka Ilaahay uu badanayaa. Himaarta camalka waxay soo bixi qofka markuu daa'imo. Camalka miruu leeyahay, natiija qofka uu ka gaara, aakhir iyo adduun buu ka gaaraa. Natiijada wuxuu helayaa oo ku imanayso maxabada Ilaahay iyo kalgaceylkiisa. Addoonka Ilaah baa jeclaanaya. Addoonka jaceylka Rabbi uu jeclaanayo wuxuu ku imaanaya oo maxbuubiyada uu ku helayaa kolba inta camalka wanaagsan uu qofka u dhabar adeego oo u daa'imo. Miray dhalayaan marka, himaar buu dhalayaa camalkaa saalixa qofka uu daa'imay. Himaarta waxay dhalanaysaa dawaam. Camal aad maalin la timid iyo hal mar aad la timid oo saa kaga dhaqaaqday, ha laguu qoro ya safxadaada, waad ugu tegi doontaa maalinka qiyaama. Laakiin waxyaalo fara badan oo khayr aho addoonka oga dhalanaya markuu camalka daa'imo ma helayo. Saa darteeda xadiisu qudsi waxaa ku soo arooray: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkayga kama zuulayo inuu iigu soo dhowaanayo, soo dhowaanayo, soo dhowaanayo, soo dhawaan. Muxuu ku soo dhowaanaya? Binawaafil, faradka ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ugu jeclahay waxaa weeye addoonkayga wixii aan ku farad yeelay inuu la yimaado. Waa ka Rabbi ugu jecel yahay. Kadibna sunanta iyo khayrka iyo acmaasha saalixada ah addoonka Alla ugu dhowaanayaa. Taqarub, alqurbu ila Allah iyo ridihiisa iyo maxabadiisa ayaad ku gaari. Saa darteed Rabbi muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil. Addoonkayga kama zuulayo inuu iigu soo dhowaanayo, ii soo dhowaanayo oo ii soo dhowaanayo, yataqarab ilaya binawaafil xataa uxibah. Natiijadu maxay noqon marka? Acmaasha Ilaahay bay kuu dhowaynayaan. Waxaa marka dambe natiijada ay noqon Ilahay inuu ku jeclaado. Marka hadduu Ilaahay ku jeclaadona, faidaa axbabtuhu, mar haddaan jeclaadona, waxaa noqonayaa maqalkii waxuu ku maqlayay, waxaa noqonayaa lugihii uu ku soconayey, gacmihii uu ku qabsanayey. Walain sa'alanii la ucdiyannahu walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa hadduu wax i weydiisto addoonkayga noocaa noqday, wax i weydiista waan siinaya, hadduu shar iga magangalona waan ka magangelinaya, waan ka magangelinaya, waan ka magangelinaya. Saa darteed walaalayaal, aynu ku dadaalno. Qof walba juhdi aad samaysay hadduu jiro, qirada Qur-aankaad badisay, salaatuleyl baad la timid, silaturaxim baad la timid, daaco kaloo khayr baad ziyaadisay, wixii bishan kuu ziyaaday oo khayr ahaa halkaa ha kaga dhaqaaqin, meesha ku reeb, halkaa ku reeb. Adoo halkaa ku xajiyey, Ramadaankii kale ha kuu yimaado, deetana kusii dar, ila inta waaba tiqiinaye, waad la timid oo waad ku dhabar adeegtaye, markaa wixii khayr kusii darayso kusii dar. Wax weyn baa laga gaarayaa. Masaajiddu waa la camiray, in la cidleeyo ma aha. Qur-aanka aad baa loo akhriyey, in laga tago ma aha. Salaatuleyl baa lala yimid, dad badan ay la yimaadeen horey aanu tukani jirin, inay halkaa kaga dhaqaaqaan ma aha. Ya sadaqe iyo khayr badan oo kale baa dadka ay isku dayeen, in la daa'imo weeye. Ilaahay hana waafajiyo. Bishaan ilaa hadda saacadda aynu taagannahay Ilahay waa na soo haleeshiiyey. Allah inoo dhammeeyo. Markuu Ilaahay inoo dhammeeyona, Ramadaanka ramadaankiisa kale iyo kuwa ka dambeeyona Allah inagu gaarsiiyey caafimaad iyo cibaado, Allah inagu gaarsiiyo. Intii inaga dhimatay ee waalid leh, ee walaal leh, ee ahal leh, ee aqribo leh, ee bishan dhexdeeda dhimatay ama ka hor dhimatay, Allah u naxariisto. Ummatu Maxamedka Allah u gargaaro. Inta madluumiinta ee la dulmaya ee dhiban ee caalamku ognahay dhibaataysanna, dhibka Allah ka dulqaado. In badan oo xanuunsan baa jirta, Allah caafiyo. Inta muraadale muraadahooda khayrka muslim waxsiin Allah ha taysiiro, Allah u taysiiro. Ilaah idinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala baqiyadan intan soo hartay intiina la xoreynaya Allah ka dhigo. Habeenka u dambeeya Nabi alayhi salaam ummadayda waxyaalaha la siiya waxaa ka mid ah buu yidhi, habeenka u dambeeya waa loo dembi dhaafaya. Ramadaan habeenka u dambeeyo, bal eg, Ha isdhihin dadka qaar markay habeenka 27-ka kaleeto iyo xali iyo habeen hore dadka kala wadeeni iya masaajidu tif, waxaa laga yaaba caaw inuu cidoobaba. Habeenka 29 waa maqay, habeenka 29 waa habeenka ugu khatarsanba oo gebagabadii iyo meeshii u dambaysayba oo inaad ciddiyaha ku siibto la doonayo waayo. Waa nabi habeenka uu nabiga alayhi salaam ummadayda khaas ahaan waxaa loo siiyey habeenka makfira. Saxaabadu way weydiiyeen, rasuul Allah, habeenka ma laylatulqadar baa Ramadaan u dambeeyo? Maya buu yidhi. Laakiin ninka caamilka ee qofka shaqaalaha ah markuu shaqada ka soo fariisto uu meesha u dambe u gaarsiiyo, ajirkiisaa loo oofiyaa buu yidhi. Waa leylat lajr, waa leylat ljaza, waa leylada jawaa'isda iyo cadiyada la bixinayo waayo. Habeenkaa marka waa habeen leylatulqadarka aan waxba ka liidanin waayo. Marka habeenaha soo haray waa habeenihii u khatarsanaa in lagu dhabar adeego. Allah ina waafajiyo khaatimada khayr alla ku khatimo. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.